Horn Cable TV.
Mahadda Alle kadib, waxaan mahad ballaaran u soo jeedinayaa dadweynaha reer Boorame ee caawa nagu sharfay kulankan, kulan aqooneedkan quruxda badan, soo buuxiyey hoolka. Run ahaantii waa arrin qiimaheeda leh iyo xiisaheeda, waxayna tusaysaa bulsho aqooneed oo bisil inay yihiin. Waana waxyaabaha Boorama kaga duwan tahay magaalooyinka kale, in afkaarta iyo ideaska iyo dood aqooneedka loo keeno ay qiimeeyaan, ay ka soo qayb galaan, aqoontaana keenaysa. Waana sida ay u dhaqmaan runtii bulshooyinka civilizedka ah ee horu maray. Xaqiiqatan iskama lihi, waa xaqiiqo weeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin in alla intii ka soo shaqaysay oo isku soo dubariday kulankan, ay u horreeyaan seeraha garashada, dhallinyaradan aqoon-yahanka iyo kuwo kaloo fara badan ba, iyana waan mahadinayaa. Sidoo kale waxaan mahadinayaa Nimco oo runtii si ay ku dheehan tahay farshaxan iyo hal abuur u daadihinaysa kulan aqooneedkan caawa. Intaa haddaan ka gudbo, ku dheeraan maayo anigu, waayo waxaa guest speaker inoo aha caawa oo iskale stagekan Dr. Maxamed Cabdi Gaboose. Waana tan la yidhaahdo khayrulkalaami maa qalla wadalla. 2 daqiiqaan ku soo koobayaa. Ugu horrayn, maadaama bulshada halkan fadhida inteeda badan ay yihiin bulsho aqooneed, waxaan leeyahay, aan ku bilaabaya hadalkayga su'aal: waay Barwaaqo? Barwaaqo maxaanu u wadnaa? Maxaanu u aasaasnay? Anigu fekerkayga iyo qanaacadayda shakhsiyan ah, laba qodob baa igu soo jiitay Barwaaqo. Qodobka koowaad waxa weeye leadershipka ama cidda hoggaaminaysa, waayo dhaqdhaqaaq kasta, organisation kasta, ama ha noqdo mid ganacsi ama ha noqdo mid siyaasi, mid aqooneed, waxaa kii ka ah oo aad muhiim u ah cidda hoggaaminaysa, waa shakhsiyad nooceeya. Dr. Maxamed Cabdi Gaboose waxaa la qiray oo laga hadlay in maanta cid Somaliland wax ka sheeganaysa aanay jirin, in waxaan positive ahayn iyo waxtar aanu gelin Somaliland muddadii ay dhisnayd. Waxaan kaloo aad u xiisaynayaa oo aan rajaynayaana aqoonta Dr. Gaboose oo ah medical doctor waliba neurologist. Qofku markuu aqoon leeyahay, wax badan baa laga filayaa, wax badan buuna qaban karaa, wax badan buuna iska ilaalinayaa. Waxaan rajaynayaa oo tusaale inoogu filan waddanka Malaysiya, Dr. Mahathir Moxamed, ninkii beddelay ee ka beddelay waddan yar oo Eeshiyaana oo palm treega iyo quwaaxa ku nool, una beddelay muddo kooban waddan horu maray, adduunka la tartamaya, wuxuu ahaa dhakhtar buu ahaa. Marka waxaan rajaynayaa, waa tafaa'ul, hopefully, in Dr. Maxamed Cabdi Gaboosana isbeddel caynkaas oo ku keeno Somaliland. Qodobka labaad ee igu soo jiitay waxa weeye feker anigu aan ku qanacsanahay oo ah buuqan faraha badan iyo haysadkan soo noqnoqonaya ee siyaasadda Somaliland iyo xuquuqaha maqan iyo cabashooyinka jira iyo buuqan ishaysadkan. Waxaan aaminsanahay waxaa asal u ah constitutionka ama dastuurkeenna oo ah dastuur runtii qabyo ah oon dhammaystirnayn, dastuur loo aas-aasay bulsho ka soo baxday dagaal sokeeye, bulsho ka yarayd oo ka koobnayd bulshada maanta meeshay marayso. Dastuurkuna waxa weeye waa sida waddooyinka iyo waxyaabaha kale kaabayaasha ah, infrastructure-ka, waxay u baahan yihiin maintenance joogto ah, maintenance joogto ah iyo hagaajin iyo wax ka beddel. Waxaan aaminsanna oo ku qanacsannahay, dhakhtarkuna aan filaya inuu ku qanacsan yahay, aan rajaynaya, kana wada hadalnay, muhiimadda ugu weyn ee Somaliland maanta hor taalla inay tahay dastuurka in la furo, in lagu xuso oo lagu qeexo xuquuqaha deegaamadu ay leeyihiin. Waana sida adduunku u shaqeeyo. Deegaan kasta waa inuu ka dhex arkaa interestkiisa iyo xuquuqdiisa. Gaar ahaan cabashooyinka u badan waxay ka yimaadaan bariga fog, Sool anigu aan ka soo jeedo, iyo Awdal iyo galbeedka. Waana cabashooyin legitimate aan aaminsanahay. Waxaa lagu sixi karaa waxa weeye in dastuurka la furo oo ay ku yeeshaan input, Oo dad aqoon-yahana oo metelaya matalaadaba gobollada iyo deegaamadaasi ay ku soo bandhigaan interestkooda. Waxaan filaya nimcana wadaag taagan tahay, waan ku dheeraaday. Aad iyo aad baad mahadsantihiin mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba.